Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hoygiisa ku marti qaaday maamulaha shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Ducaale. Intii uu socday maanta kulanka labada dhinac, Madaxweyne Biixi waxa uu xusay doorka shirkadda Dahabshiil ay ka qaadato arrimaha horumarka mandaqada iyo caalamkaba. Maamulaha Dahabshiil Group oo dhowaan ka soo laabtay safar uu ku tegay dalka Maraykanka oo uu kaga qayb galay shir ka dhacay jaamacadda Harvard oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn caalamka dhanka dhaqaalaha. Sidoo kale waxa uu hore uga qayb qaatay kulano waaweyn oo ka dhacay jaamacadaha UK sida jaamacadda Oxford, kulamadaasi oo lagaga hadlay horumarka, xoojinta dhaqaalaha iyo isku dirka lacagaha, kobaca tiknolojiyadda iyo internetka, iyo guud ahaanba horumarka caalamka ee dhinacyada kala duwan ee Beyond Borders. Madaxweynihii hore iyo guddoomiyaha Dahabshiil intii uu kulankoodu socday waxa ay hoosta ka xariiqeen kaalinta togan ee shirkadaha waaweyn sida Dahabshiil ay kasii qaadan karaan mustaqbalka xoojinta horumarka goob walba oo ay ka mid tahay arrimaha la xidhiidha biyaha iyo shaqo abuurka, iyo sida ay muhiimka u tahay inay dowladuhu kala shaqeeyaan shirkadaha meel walba oo gobolka iyo caalamka ah, sida public private partnershipka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.